Munaasibadan lagu daahfurayay cidhibtirka barnaamijka cudurka dabaysha oo dalka si rasmiya uga bilaabmay, socon doonana muddo 4 cisho ah, ayaa waxaa furay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kaasoo ka furay qasriga madaxtooyada Somaliland. Waxaana ku weelinaya wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, labada hay-adood ee UNICEF iyo WHO iyo qaar ka mid ah howlwadanada wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa waxa uu shaaciyey in ay muhiim tahay in si deg dega looga howlgalo la dagaalanka cudurka dabaysha, waxaana uu ka waramay khasaaraha uu keeni karo haddii uu sii fido xanuunkaasi.
Maanta sharaf weyn ayay noo tahay in madaxdii qaranka u sarraysay ay inala daahfurayaan mid ka mida campaignada aynu joogtada u samayno ee ah campaignka lagula dagaalamayo cudurka dabaysha. Cudurka dabayshu muddo badan ayaynu ku naaloonaynay oo free uu ka ahaa Somaliland dhowr iyo toban sannadood, laakiin maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxay in cases ka soo gudbay xuduuduhu laga helay viruskii oo weliba vaccine derived polio viruska ah, kaas oo run ahaantii muujinaya calaamad ah inaynu deg deg u bilowno howlgallo muhiima si aanay dib inoogu soo noqon xanuunka boolyadu aanu waddankeenna ugu soo noqon.
Marwe Asiya Cismaan iyo Cabdulxaq Waheed oo ku hadlayay magaca hay-adda UNICEF ayaa waxa ay tilmaameen sida ay muhiimka u tahay in cudurka dabaysha lala dagaalamo, islamarkaana caruurta da'da yar ee Somaliland laga tallaalo cudurkaasi.
Inaynu tallaallo oo aynu ku ridno dhibicda 480184 oo under 5 ah inaynu tallaallo, inaynu maxaa hayday halkaa xaalka ka sii wadno, in supervisors 550na la geeyo, vaccinators 2916na.
It is also very important to express that Somaliland has been polio free for the last 12 years.
Waxa ay sheegeen in Somaliland tan iyo markii laga bilaabay 2007-dii ilaa maanta ay Somaliland si fiican ula macaamusha sidii ay uga hortegi lahayd xanuunkaasi. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, mudane Cumar Cali Cabdilaahi, ayaa hoosta ka xariiqay dadaalada iyo gundigiijiska ay wada wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ee ay kaga hortagaysa xanuunkaasi.
Wasaaradda caafimaadku waxa u xil saaran tahay waxa weeye dejinta siyaasadaha lagu hagayo, ama ha noqoto horumarin, ama ha noqoto joogtayn, ama ha noqoto ka hortagga xanuunada faafa ama kuwaan faafinba. Sidoo kale wasaaradda caafimaadku waxay dagaal badan kula jirtaa xanuunada faafa oo ay ugu horeyso xanuunka booliyada, oo sida hore loo sheegay si gaara u saameeya carruurteenna oo ah mustaqbalkeenna. Si markaa arrintaa wax looga qabto, wasaaradda caafimaadku si joogto ah waxay u wadaa tallaalka lagu dabartirayo cudurka booliyada, oo sida agaasimuhu sheegay aan ahaynun imiga ololahaynu qaadana ee mid ka socda xarumaha caafimaadka ah. Haddaan dib ugu noqdo 12 sano ka hor, Somaliland waxaa laga cidhibtiray xanuunka booliyada, laakiin Somaliland ma aha jasiirad gaar u taalla, laakiin waxa xidhiidh ay la leedahay isku socod dadka ah waddamada jaarkeenna. Taasina markaa waxay keentay in la sameeyo qorshe lagu abaabulayo oo lagu agaasimayo dhammaan wixii awood inagu aynu leenahay, inagoo kaashanayna hay-adaha caalamiga ah ee WHO, UNICEF.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo si rasmiya u daafuray barnaamijkaasi, ayaa bulshada Somaliland ugu baaqay in ay ka hortagaan cudurkaasi, carruurtana ay ka tallaalaan.
Idiin sheegi mayno ama idiin sheegi maayo muhiimadda oo carruurteenna u leeyahay tallaalku dabaysha, gaar ahaan tallaalkan dabaysha ah ee maanta aynu daah furayno. Waana waajib qaran oo dhammaanteenna saaran runtii inaynu kala dagaalanno carruurteenna xanuunkaa dabaysha la dhahdo. Ololahan waxa uu taagan yahay in ilmo walba oo Somaliland ku nool inuu xaqiisa helo oo uu gaadho tallaalkaasi gaadho, ugana faa'iideyno. Waxaan munaasabadani uga faa'iidaysanayeen waalidiinta, macallimiinta, bulshada guud ahaan inay ku gacan siiyaan howlwadeennada caafimaadka ee guryaha ugu imanaya ee kharash ku baxayana. Waxay naga caawinayaa hay-adaha WHO iyo UNICEF. Saa darteed waa inay bulshada dhammaan aynu uga midownaa sida aynu maarata hawshaa ugu garabgari lahayn wasaaraddeena caafimaadka runtii iyo shaqaalaheeda.
Ugu dambayntii ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo uu heliyo wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ay si rasmiya uga talaaleen laba caruur ah cudurka dabaysha. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.